ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Inta ku sugan gobollada 18-ka ah ee aynu shaqada ka hayno, inta ku sugan buuraleyda ee shaqada haysa iyo inta jidadka dheer ku jirta ee ka mida shaqaalaha Telesom, dhammaantiinba caawa halkan ayaan idinka salaamaya. Mar labaad baan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii abaalmarinta ama xafladdii abaalmarinta shaqaalaha ee aynu u soo baranay, sanado badan soo wadnay, waa teedii 12aad weeye. Waxaan soo dhaweynayaa iminka Cabdulqaadir Sahal, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, oo iyagu kolley xafladdan caawa iska qeybinaya oo le xafladdu annaga inoogu abtirsataa.
Xafladdan caawa aynu runtii fadhino oo ah in shaqaalihii sanadka soo shaqeeyey la abaal mariyo oo maaragtay loo mahadnaqo ayaynu u fadhinaa. Marka hore waxaan jecelahay, maadaama runtii laga yaabo in gobolladii inay nala socdaan, fariin baan doonayaa inaynu marka hore bal horta, inkastoon si gaarana ugala hadlay, haddana waxaan doonayaa caawa shaqaaluhuna bal inay fahmaan, maxaa yeelay qaabkaynu wax u qiimaynano waxaynu doonaynaa sidaynu kolba wax uga bedelano inuu ku dhowaado. Bani aadam baynu, waa laga yaaba inayna 100% duldhigi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa kamaal dhammaystiran iska leh. Laakiin inaynu ku dhoweyno qiimaynta saxda ah ee qofka saxda ah soo saaraysa, inaynu ku dhoweyno inaynu ku dadaalana. Marka sanad walba khaladkeennaynu arkana, bani aadam daciifaynu nahay, marba halkaynu ka soo bilownay iyo maanta halkay maraysa isuma dhowaa. Sanadkan runtii wax weyn ayaa la isku dayay in laga bedelo, aad baa loogu fikiray. Marka insha Allahu tacaala marka horeba horta ujeedooyinka shaqaale weynaha iyo maamulayaasha wax qiimeeyaaba ha fahmaan ujeedooyinka qiimeynta aynu ka leenahay. Kow waxaa ka mid ah inaynu ogaano ama soo saarno qiimeynta ku soo baxdo heerka xilgudashada shaqaalaha iyo akhlaaqdooda, labadaasoo wada socda. Maxaa yeele qofku hadduu waxqabadkiisa iyo howlgudashadiisu ay wanaagsan tahay, laakiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu iyo dadku la dhaqmaya aanay fiicnayn, dee waxba macno badan samayn maysa runtii. Taas waa qodob aynu ka leenahay. Waxaa kaleynu ka leenahay in la abaal mariyo oo tan aynu caawa u fadhinaa shaqaalaha muujiyey waxqabad wanaagsan. Waxaa kaloo oo qiimeynta aynu runtii ka leenahay toosinta iyo horumarinta shaqaalaha ka gaabiya heerkii laga doonayey ama ku kaca anshaxumo, inaynu iyaga nidhaahno warba halkaa ninkan ha laga bari taageero, kor ha loo qaado si uu kor ugu soo kaco. Iyaduna waa qodob kale ama ujeeddo kale oo aynu ka leenahay. Kujaangoynta baynu iyadana ka leenahay, inkastoo qodobka aynu doonayno inaynu iminka hore ugu sii soconno, kujaangoynta arrimaha la xidhiidha dalacsiinta, casilaadda iyo dheefaha kale shaqaaluhu ay leeyihiin, in qiimeynteennu ay noqoto mid lagu saleeyo qodobadaa. Marka waxaa badanaya runtii higsigii qofku uu qof walba rajaynayey, si aad dee bani aadamku horumar marnaba ka maarmi maayo oo waxbaynu wada rajaynaynaa runtiina. Waa Ilaah baa inagu abuuray, Ilaah baa mahadlay sifada inaynu yeelano. Qofku hadduu rajaba yeelan waayo, albaabkaa kusoo xidhmaya. Shaqaalaha la horumarinayo ama la abaal marinayaan ujeedaa waxa ay ka kooban yihiin runtii Telesom guud ahaan 1021 qof ayaa abaalmarintan runtii sanadkan wax ka helaya. Nin walba inta dee Ilaahay uga qorsheeyey ee runtii uu ka qaadan doono, 1021-ka qof ayaa runtii la abaalmarin doonaa. Waana dee waynu isla naqaanay A+ iyo A B+, intaasay runtii intuba yihiin. 22 qof ayaa gobollada Employee of the Year ka ah, oo waxaa sanadkan nagu cusub in gobollada qaaree tiradoodu ay badan tahay aynu u kordhinay dadka runtii hawl halkaa gelaya, sida Burco iyo Laascanood iyo Boorama oo kale. Xarunta Hargeysa qeybaheega 18 qof. Intaasi waa qolada sanadkan calanka inoo sida. Insha Allahu tacaala hadday sii haysan karaanna ha sii haystaan, haddii kalena dee waynu ku daba jirnaa insha Allahu tacaala, siduu Cajib tilmaamayay. Inta kalena waa A iyo B+. Waxyaabaha waxaan kusoo dhawaanaya insha Allahu tacaala sanadkan aynu qaybinano shahaadooyinkii sanadkan waynu yaraynay, oo wixii waxaa laga yaabaa inuu dee hadday sanad walba ay Way yar biyo dhacayaan oo way tiradii baa ka badanaysa runtii. Marka inaynu shahaadadii ay noqoto wax adag oo ragga u sarreeya una helaan. Marka shahaadooyinku sanadkan way yar yihiin, laakiin waynu bixinaynaa insha Allah. Abaalmarin maaliyadeed baa iyadna dee meesha sidii caadadaynu ahayd ku jirta. Dardaaranka ugu horeeya wuxuu noqonayaa ee la isfaro mar walba in Ilaahay laga cabsado. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee shakligaaga iyo qaabka aad u eg tahay iyo maryahaad gashan tahay ma qiimeynayo, laakiin wuxuu Ilaahay qiimeynaya qalbigaaga maxaa ku jira, maxaa ku jira ayuu Ilaahay eegaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon dardaaranka ku dari lahaa aqoon kororsi, in aynu ku dadaalno mid shaqada ah iyo mid ka baxsan labadaba, ama tu diinad ha noqoto ama tu aqoon kale oo guudba ha noqotee. Bani aadamku aqoonta inuu kordhiyaa waa wax aada u qurux badan. Waxaa kaloo iyadana aan dardaarankayga ku dari lahaa itqaanul camal ama shaqada inaynu wanaajino.
Waxaynu caawa halkan wada fadhinaa waxaa weeyaan Telesom Group. Insha Allahu tacaala mowduuca waxaa ka hadli doona guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Maxamed Xaaji Aadan, qaybaha kala duwan ee adeegyada shirkadda Telesom oo ay hooyo u tahay iyo qaybaha ka farcamay ee kambaniyada ka farcamay, muhiimadda ay leeyihiin iyo inay dareenka aynu qaadanno inaynu kambani isku mida nahay. Faahfaahin ballaaran isaga ka bixin doona iyadii xawaaladaba. Run ahaantii ma soo koobi karo waxyaalaha aynu qabannay oo sanadkan waaweynaa, laakiinse qaar ka mida un baan xusay. Marka wixii gaar loo qabtay iyo wixii guud loo qabtayba in la yidhaahdo ragga qabtay jazaakum Allahu khayr, waajibkiin ahayd. Taasi markaan halkaa ku dhaafo, waxaan isleeyahay kambanigu runtii meel fiican buu maray, alxamdulilah, meel wanaagsan baynu maraynaa. Meeshaa wanaagsan aynu maraynana waxaynu dee uga dan leenahay ujeedooyinka kambaniga loo asaasay ee uu jiro inaan xaqiijino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad baad u mahadsantay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu towfiiqda marka hore inaga waafajo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu muxuunta inagu sugo iimaanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo dad muslimiina oo hagaagsan oo wanaagsan oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xidhan inuu naga dhigo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Xaaji Aadan Xadeed oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom.
Kambanigu wuxuu macruuf ahaa slogan ah baynu lahayn, Telesom First la yihahdo. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee mobile waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey ee internet waddanka keena. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey EVC-ga iyadoo scratch card la xoqo baynu keennay in EVC-ga laga tababaraysto, wax lagaga bahalkaysto. Waxaynu ahayn, waa tiro badan yihiin runtii. Waxaynu ahayn kambanigii ugu horreeyey Zaad keena. Haddana waxaynu keennay in xawaaladdu Zaadka kusoo dhacdo, xawaaladii ugu horreysay ee mobile ah, MMT ah, ee qofku mobilkiisa ku helayo inagun bay ahayd. Marka la qiimeeyo xawaalad ahaan, runtii markaan loo sheegnay groupkii xawaaladda wada, xawaaladuna ma aha Soomaalidu dee dhulka ay degto oo dhan baa laga bixiyaa. Marka xawaalad la yihahdo, waa marka la qiimeeyo, iyagu waxay isku qiimeeyeen, inkastaana external qiimeyn, inay yihiin xawaaladda labaad ee waddanka. Miyaynu aaminsanahay in xawaaladeenu tahay xawaaladda labaad ee waddanka? Waxa kale oo ku jirtay naf odhanaysa sanadka dambe xawaaladda koowaad baanu noqonaynaa, insha Allah. Ilahay inaga aqbalo inagoo si xalaala u tartamayna. Si fiican bay u muuqan doontaa xafisyadeeda, si fiican loo arki doonaa, si fiican baa looga shaqayn doonaa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaa ambassadors u noqotaan. Waxaan leenahay Ilaahay aan ka cabsano, nimcooyin badan baynu haysanaa, Ilaahay waynoo nimceeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ubadka iyo reeraha iyo ciyaalkaba inoo barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, ninku hadduu hadalka ku celceliyo waxa leeyahay ma wuxuu dhaamin waayey mise hadalkaa u baahan in lagu celceliyo? Waxay u baahan tahay inaan ku celcelino, inaan ku celcelino. Waxaynu ku liibaanay sloganka ah baynu ku liibaanayna. Haddaynu u dhowaano, ula sii dhowaanona, waa sii liibaanayna. Haddaynu ka durugnana, waynu ka durkaynaa. Laba aayadoodna isu geysta, laba aayadood. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yahtasib. Haddana dhinaca kale aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: waman awfaa bicahdihi ila Allah. Ilaahay ballan iyaa ka oofin badan? Hadduu Ilaahay kuu ballan qaaday, haddaad Ilaahay ka cabsato, meel aanad filayn baan waad liibaanaysaa, khayr baad helaysaa. Ilaahay ballantiisa cidna kama oofin badna. Marka Ilaahay lagu kalsoonaado. Nafteenna iyo naftiina waxaan u sheegayaa Ilaahay aan ka cabsano. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaan kolkaa kusoo dhaweynayaa Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha bangiga Salaam.
Shirkaddu Shirkadaha ay dhashay waxaa ka mid a bangiga Daarasalaam Bank. Waxaan isleeyahay fursad weeye caawa inaan ka faa'iidaysto shaqaalaha intan la eg iyo inta laga yaabo inay hawada iga daawanaysaba in aan u sheego bangiga la yidhaahdo Daarasalaam Bank inay uu yahay bangi ay leedahay shirkadda Telesom, oo laga yaabo inaan dad badani hore u ogeyn ama ay maqalkiisa uun maqlayeen. Haddii aan dib ugu noqonno taariikh ahaan, bangigu 20 cisho kadib wuu 5 jirsanayaa. Waxaa laga yaabaa shantaa sano inaan dad badan malaha ay caawa uun ugu horeyso magaciisa iyo in loo sheego in shirkaddu shirkadaha ay leedahay uu ka mid yahay bangigu. Bangigu 2010-kii bishii Abril 12-keedii ayaa la aasaasay oo albaabada loo furay. Wuxuu ku shaqaynayay magaca la yidhaahdo Salaam Financial Service ama Salaam oo bixiya adeega maaliyadeed. Mararka qaar wuxuu ku shaqaynayey Salaam oo xawaalad ah, laakiin Ilaahay mahaddii weeye in bishan bisheedii loo diiwaan geliyey ka bangi ahaan, oo imikaba aada boodharhkiisa iyo xayeysiisyadiisa iyo magaciisa ku arkaysaan meel kasta oo Daarasalaam Bank loogu wanqalay. Bangigu adeegyo badan buu qabtaa oo ay ka mid yihiin bangiyada caalamku adeegyada ay u qabtaan dadka, hadday dhigaal tahay, hadday lacag qaadasho tahay, hadday ganacsi kala tahay. Sidiisana bangiganu waa bangi islaamiya. Macnaheedu waxa weeye bunuugta taqliidiga ah ee la yidhaahdo conventional bankiska wuu ka duwan yahay. Waxaanu kaga duwan yahay inuu dabaqayo, hirgelinayana wixii waafaqsan ee maaliyad ku saabsan shareecada Islaamka. Adeegyada uu qabto oo intaa dheer waxaa ka mid ah ganacsiga uu qabto waa fara badan yihiin. Iib baa ka mid ah ganacsi. Ganacsigaas mustalaxaadka ama terminologyga loo yaqaano muraabaxa lagu yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah mushaarakada. Waxaa ka mid ah oo ah wax wada wadaag, bangigu inuu cid la wadaago shaqo jirta ama adeeg ha noqdo ama ganacsi ha noqdo. Waxaa jira wax la yidhaahdo mudaaraba iyaduna jirta oo uu bangigu qabto, oo ah ciddii fikrad ganacsi ama fikrad adeeg la timaada inuu bangigu la wadaagayo oo qofkaas lagu heshiinayo in wax lagu kala qaato. Adeegyada uu qabto bangigu waxaa ka mid ah oo aad ay ugu reeyeen ganacsatada, ardayda, shaqaalaha, cid kasta, in lacagihii loo diri jiray dibadaha oo aan xawaaladuhu meelaha aanay gaadhsiin jirin oo dhan uu gaadhsiiyo, sida shirkadaha dibadaha ee wax laga soo gato ama adeega kaleba laga fushado. Adeegaasoo dhanna oo aad u baahan tihiin inaad ciddii u baahan ama dibadaha ka dalbi jirtay in uu bangigu u fulinayo. Aad iyo aad baan idin leeyahay, aad baad umahadsan tihiin dhegaysiga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan haddana uga yeedhayaa Cabdikariim Xaji Muuse oo isaguna ah guddoomiyaha shirkadda Somgas.
Dhammaantiinba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, aad baanu idiin salaamaynaa, si kaliya laaba baanu runtii idiin soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaan halkan iyagana ka salaamayaa oo runtii aan cidina maaragtay ay tahay malaha inaan anigu u hadlo shaqaalaha shirkadda Somgas oo xagga dambe fadhiya. Shaqaalahaasi markaanu isu compare garayno labada shirkadood, waxay hadiyo jeeraale laba aada u kala fikradood baynu kala yara aaminsanahayo, waa kala laba majaal baynu ku kala jirnaa. Reer miyiga hadiyo jeeraale tusaale yar baan soo qaadanayaayo ayaa waxay yidhahdeen, "Talow ma nin kursi iska fadhiya?" Iyagoo reer magaalka la yaabaya, "Ma nin kursi iska fadhiyo unbaa odhanaya waa shaqaynaya?" Marka waxaan isleeyahay, war qoladan Telesom ee hawada kala iibinaysa ee mar haddaanay waxba xamxamaanayn oo gaas qaadayn oo shaqadii rasmiga idinka ayaanu isleenahay. Intaasi waa iga kaftan. Aad baan runtii raggaa shaqaalahan u salaamayaa shirkadda Somgas. Mar labaadka intaa markan ka imaado, shirkaddan Somgas waad ka warhaysaan.
Duruufo iyo runtii waayo aragnimo fara badan bay soo martay. Hadda waxaan leeyahay meel wanaagsan bay maraysaa.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamedi, oon leeyahay soo dhow.
Waxa aan jecelahay halkan marka hore inaan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaweynaha oo runtii sanadkiina dhaafay, falilaahi alxamd, muujiyey howlkarnimo iyo hufnaan dheeraada oo ay hormuud ka tahay shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Sidii Sheekh Ciise sheegay, maamulaheena guud, waxaa runtii inoo qabsooma waxyaabo fara badan. Waxa aan jecelahay mahadnaqa uu Ciise u mahadnaqay inaan aniguna kusii laro. Waxaan ku soo halqabsadaa ninkii, maxaan ku idhaahdaa, qolada NASA u shaqaynayey, dhinaca bilicda u qaybsanaa. Markii loo yimid madaxdii Kongareska iyo baarlamaanka kaga jira Maraykanku ay yimaadeenoo la doonayay budgetka in laga jaro, la yidhi bal horta meesha waxay ku hayaan nimanka aynuu soo kuurgallo. Dabadeed albaabka markii ay yimaadeen baa ninkii la yidhi, "War maxaad qabataa?" Waa nin runtii wacyigiisu uu sare.